Madashan iyo munaasabadan ballaadhan ee ka dhacday degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo ay isugu yimaadeen cuqaasha, waayeelka, guurtida, waxgaradka, aqoonyaanka iyo odayaasha mid ka mida beelaha dega gobolada bariga Somaliland ayaa ay ku shaaciyeen, islamarkaasina ay cod iskumida ku sheegeen in ay caaqil u caleema saarteen Caaqil Yaasiin Axmed Saalax, Caaqil Yaasiin Faras Cadde, oo ka mid noqon doona cuqaasha Somaliland. Waxaana waayeelka, cuqaasha iyo guurtida iyo haldoorka beeshaasi sheegeen inay caaqilkan u soo xusheen isku haynta bulshada, ka shaqaynta nabadgelyada iyo midnimada beeshaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka beeshaasi, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo xildhibaanada iyo guurtida beeshaasi. Waxayna cod isku mida ku sheegeen dhammaantood inay isku taageersan yihiin, islamarkaasina ay soo xuleen Caaqil Yaasiin Faras Cadde, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda booskan ay usoo xusheen caaqilka.
Shir ka dhacay degmada Ceel Afweyn oo ay ku shireen beelo ka mida beelweynta Jibriil Xasan, oo ay ku shireen Baha Jibriil, waxaa lagu doortay coqaasha ku soo kordhay Caaqil Yaasiin Faras Cadde. Waa caaqil Baha Jibriil, waa caaqil Jibriil Xasan, waa caaqil Sacad Yuunis, waa caaqil islaameed. Cuqaasha qaarna wuu iska yimaadaa, qaarna dadkaa soo qabsada. Waa la soo qabtay, taluu ku yimi, laga baaraandegey, caaqil loo ayana noqdana Ilaah baanu ka baryaynaa.
Waxaa la isugu yimi degmada Ceel Afweyn, waxa weeye allabari iyo muwaafaqo iyo kulan fiican baa ka dhacay. Waxaana lagu doortay ninka yahay Yaasiin Axmed Saalax Cabde baa lagu doortay, oo marka horena guudnimada dee waxa weeye caaqil Jibriil Xasan, marka dambe Bahal Jibriil, marka dambe reer Maxamed Cigaal baa lagu doortay. Wax qabuula, wax khalal iyo khoof iyo midna ma jireen. Wax laysla qabuulgareeyey oo meel walba ay yidhi saqiiran waa kabiiran, dukuuran waa unaasan.
Marka hore waa caaqil Jibriil Xasan, kana soo baxay beesha muxuu ahaa Baha Jibriil. Layskuma qaban, wax isku qabtay ma jiraan. Si kalsooniya oo caloolsamiya ayaa caaqilkaa loo caleema saaray, wuxuuna naga ballan qaaday inuu ka soo bixi doono hawlaha loo igbaday ayuu waa naga ballan qaaday.
Halkan waxaa lagu doortay Caaqil Yaasiin Faras Cadde ayaa lagu doortay. Waxaa ku dooratay, waxaa soo xushay beesha Baha Jibriil.
Xukuumadda sharafta leh, Madaxweyne Muuse Biixi, wasaaradda arrimaha gudaha, deegaanka Ceel Afweyn inaannu ku doorannay caaqil ka mida caaqisha deegaanka Ceel Afweyn ku soo darsamaya, ku soo kordhaya.
Halkan xafladdan waxaannu ku caleema saaray oo caaqilu caleema saaray Yaasiin Axmed Saalax Cabdicadde oo ku magac dheer Faras Cadde. Weliba caaqilkaas aanu halkan ku caleema saaray wuxuu ka mid yahay beesha Jibriil Xasan. Caaqilkaas waa caaqil la gartay, cuqaal iyo culimo iyo codkar, waa caaqil reerku la soo baxay. Waxaannu u rajaynaynaa inuu caaqilkii jira noqdo. Waxaannu u rajaynaynaa inuu caaqilkii xidhiidhinta iyo dadka xidhiidhin lahaa inuu noqdo.
Haddaan ahay jiif caaqilkii Baha Jibriil, oggolaansho iyo aqlabiyad ay ku samaysteen reerku kuna yimaadeen ayaan anna ugu ansixiyey, uu kuna ansaxsan yahay. Waa caaqil reerka ka mida. Shirkaa yaalla berigaas ayuu go'aankiisu ka soo baxay.
Caaqil Yaasiin Axmed Saalax Farascadde waxaan na soo doortay beesha Sacad Yuunis, Jibriil Xasan, Baha Jibriil. Waxa weeye waa mahadnaq iyo hambalyo. Waxaan halkan uga duco iyo hambalyo, waan u ducaynaynaa dhammaan beesha Yuunis Ismaaciil ba haddaanu nahay ama Jibriil Xasan inaannu kula shaqayn doono.
Yaasiin Axmed Saalax, Caaqil Yaasiin Faras Cadde, oo gabagabadii halkaasi isaguna ka hadlay, waxa uu u mahad celiyey beeshiisan soo xulatay una soo xulatay booskaasi caaqilnimo, isagoo geestiisa ku dheeraaday inuu ka shaqayn doono nabadgelyada iyo wadajirka bulshada.
Reerku ama degmada Ceelafweyn caaqilnimada ii soo dooratay, mid sokeeye iyo mid shisheeye baa kula shaqaynaya. Insha Allah waa la shaqayn doonaa. Degmada aan ka tirsanahay baana si fiican ula shaqayn doonaa haddii Ilaahayo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda haddii Ilaahay ila qabto. Waxaan rabaa inaa iigu soo ducaysaan.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV.
Ceelafweyn.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.